Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka halkaa xil kula kala wareegay taliyihii qeybta hore Xasan Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha qeybta cusub Cabdixamiid Maxamed Dirir. Xilkii ugu dambeeyey bay la kala wareegeene, awal bay horey xilkii ula kala wareegeenoo hadda shaqadii waxaa waday intii asbuuc ahayd Cabdixamiid Maxamed Dirir. Xilku laba qaab buu u kala wareegayado, wixii amar bixin ahaa iyo wixii shaqa wadis ahaa waxaa waday oo horey ula wareegay Cabdixamiid Maxamed Dirir oo horey uu ugu wareejiyey Xasan Cabdulaahi. Haddana waxay la kala wareegayaan wixii ugu dambeeyey xafiiskii, gaadiidkii, dukumiintigii, dadkii liisaskoodii, waxyaalahaas bay la kala wareegayaan, bay la kala wareegeen. Cabdixamiid waa la tusayaa wixii uu la wareegay oo gobolka yaalla, wixii degmooyinka jirana mar baanu wada tegaynaa haddii Alla idmo, iyadana waanu soo arki doonaa wixii fadhiya iyo wixii soconayaba. Waxa weeye Xasan oo shaqada hadda ka wareegay sarkaal buluusa weeye. Wuxuu hadda inoo sheegay inuu shaqada meeshii looga diro uu qabanayo, waxaana markhaanti Ilaahay ka ahay inuu si wanaagsan oo hufan oo dowladnimo ah uu xilkii u wareejiyey markii hore iyo haddaba. Haddana waxa weeye shaqo wanaagsanna uu qabtay. Qofkana haddii shaqada laga bedelo inuu yidhaa in loo qaato qofkaas xumaan in looga bedelay iyo waa shaqayn waaye in looga bedelay ma ahan. Waxaaba dhici karta meel ka wanaagsan oo looga maarmi waayo in loo wado, isagana aan loo sheegin, ummaddana aan loo sheegin. Qofku hadduu dembi galana shaqada waa laga bedelaa, isagoo aan dembi gelinna waa laga bedelaa. Taas waa waxa weeye waa nidaamka dowladiga dowliga weeye. Cabdixamiid oo hadda xilka la wareegayna waxa weeye, Cabdixamiid, ku soo dhowow shaqada lagu magacaabay, waana kula shaqeyno, shaqadii waa kula bilownay, haddana waa lagula shaqaynayaa. Saraakiisha waxaa kula dardaarmayaa in taliyaha qeybta cusub si dhow aa ula shaqaysaan, si dhow aa ula shaqaysaan, shaqadii sida uu sheegay la derdergeliyo, wixii nidaama uu la yimaado lala bilaabo, lala qabto, lala howlgalo. Wixii xumaadana hadda wuu soo gudbinayaa, cidna asagu wuxuu ballan qaaday jeegada inuu kusoo dhegayo qofkii shaqadiisa qabsan waaya. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka talis ahaan wixii uu soo gudbiyo inaanaa ku fiirsana, jeegada aan ka bilowno, qofkii kaloo uu la yimaadana shaqada loogu dhiibo. Taasna waxa weeye waa waxa heshiiskaadi hadda meesha taagan weeye. Haddii Alla idmo annagu aanu shaqada yada ay tahay, saldhig walbana waa tegaynaa, wixii yaalla oo ku qoranna waa arkaynaa. Qaybta wixii yaallay halkaanay ku qoran yihiin, hadda qaybta waa joognaa haddii Alla idmo. Haddaanu hadda jaanis u helno iyo haddii mar kale aanu ka dhigannaba, waxay ku fiican tahay qofku wax kasta uu la wareegay inuu dul istaago, because berri waa la weydiinaya, berri waa la weydiinayaa. Saldhiggaa dhexe waxay gaadiid yaalla, xafiisyadiisu inta ka kooban yihiin, xabsiyadu inta ka kooban yihiin, saldhigga bari, kontaroolka, meel walba inuu istaago oo la dul istaajiyo weeye xil wareejintu siday ku fiican tahay. Haddana wasiirkii baa inoo yimid. Waxaan jeclaan lahaa wasiirku inuu goobjoogna noo ahaado, noona gebagabeeyo. Awal anaa gebagabayn lahaa, laakiin haddee wasiirku ha noo gebagabeeyo. Axmed Taaraan, wasiir, ku soo dhowow adoo mahadsan.
Cusub iyo taliyihii qaybtii hore iyo saraakiisha dhammaantiin waan salaamaya. Salaan kadib, aad baan ugu farxsanay saaka inaan kala soo qayb galo xil wareejintan laba nin oo aanu asxaabnahay ay kula kala wareegayaan xilka. Shaqada booliiska iyo shaqo kastaaba waxa weeye ninba meel buu soo gaarsiiyaa. Waa wax isbedbedelayahoo isbedelkaas waa isbedel ay keenaan duruufuhu. Ninba meeshu soo gaarsiiya kan kalaa kasii wadaaya. Xasan aad buu ugu mahadsan yahay meesha uu soo gaarsiiyey, howl badan buu qabtay. Cabdixamiidna waxaan ka rajaynaynaa inuu kasii wado. Dhammaan saraakiishiinana waxaan idinkula dardaarmi lahaa inaad la shaqaysaan si dhow oo hufan, shaqadana la dardargeliyo. Aad baan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.